Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kalfadhiga 61aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha.
We meet at the moment of profound global human rights challenges.
Waxaan joognaa marxalad ay dunidu wajahayso caqabado culus oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee, waa xilli sidoo kale inagu boorinaya inaan dib u xoojinno qiyamka karaamada, cadaaladda iyo nabadda. Colaadaha iyo qalalaasaha ka taagan meelo kala duwan oo caalamka ah waxay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof, iyagoo isla mar ahaantana imtixaanaya kalsoonida, daacadnimada iyo mas-uuliyadda bulshada caalamka.
Is the perception of double standards in the international response to such crises.
Xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya dhulka Falastiin ee la haysto waa kuwo murugo iyo walaac qoto dheer. Sidoo kale, waxaa si isi soo taraysa loo dareemayaa aragti ku saabsan laba wajiilanimo ka dhex muuqata sida ay beesha caalamku uga falceliso dhibaatooyinkan. Marka nidaamka ku dhisan sharciga caalamiga ah loo adeegsado si kala doorasho ah, waxay dhaawacdaa kalsoonida lagu qabo mabaadi'da cadaaladda iyo sinaanta uu ku taagan yahay goluhu.
Resonates painfully with Somalia's own experience.
Soomaaliya waxay si cad ugu baaqaysaa dhammaan dalalka inay ku dhaqmaan hal halbeeg oo cadaalad iyo daacadnimo leh. Xuquuqda aadanaha waa mid aan la kala sooci karin, waana in si siman loogu ilaaliyo meel kasta iyo qof kasta.
Region in Somalia as
Mudane guddoomiye, arrinta la xidhiirta laba wajiilanimadu ma ahan mid naga fog, waa mid si toosa u taabanaysa waayo aragnimada Soomaaliya.
The United Nations Security Council has repeatedly reaffirmed its respect for Somalia's sovereign territorial integrity.
Soomaaliya waxa ay si adag oo aan leexleexad lahayn u cambaaraynaysaa xadgudubkii dhowaan lagu sameeyey madax bannaanideenna, wadajirka dhulkeenna, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimadeenna, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay aqoonsi siisay gobol ku yaalla waqooyi galbeed Soomaaliya una aqoonsatay dowlad madax bannaan. Tallaabadaasi waxay si cad uga hor imaanaysaa mabaadi'da sharciga caalamiga iyo xeerarka la isla ogol yahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan ku celceliyey ixtiraamka uu u hayo madax bannaanida, wadajirka dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jirto qaraar lambarkiisu yahay 2809 ee soo baxay 2025. Isku day kasta oo lagu wiiqayo ama lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya waa mid sharci darro ah, waxba kama jiraan, lama aqbali doono. Ficilada noocaani ahi ma khatar gelinayaan oo keliya qarannimada Soomaaliya, balse waxay sidoo kale dhaawacayaan xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Marka laga tago dhinaca sharciyeed, saamaynta arrintani ku yeelan karto xuquuqda aadanaha waa mid muuqata oo fogaan leh. Soomaaliya waxay sannadihii u dambeeyey gelisay dadaal iyo nafhurnimo badan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo oo dib u soo celisay nabadda iyo amniga meelo badan oo dalka ah. Tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada qaranku waxay khatar gelinaysaa guulahaas adag ee la xaqiijiyey. Xasilooni darradu waxay dhiirigelinaysaa xagjirnimada, waxayna leexisaa khayraadka loogu talagalay gurmadka iyo horumarka, iyadoo halis gelinaysa xuquuqda muwaadiniinteenna ee nolosha, amniga iyo horumarka waara.
For peace in our region.
Sidaa darteed, waxaan si cad ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ixtiraamaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimadeenna. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada si adag u garab istaagay madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Bulshada Bariga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Taageeradiinnu waxa ay xoojinaysaa rajada nabadda ee gobolkeenna. Mudanayaal, Soomaaliya waxay hortiina timid iyada oo wadata fariin muujinaysa horumar la taaban karo iyo ballanqaad dib loo cusboonaysiiyey oo ku aadan xuquuqda aadanaha. Waxaan hirgelinnay dib u habeyn qoto dheer oo dhinaca sharciyada iyo hay'adaha ah si loo adkeeyo loona tayeeyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
In the rule of law and accountability. We continue to
Waxaan sii xoojinaynaa qaabdhismeedka sharci iyo midka siyaasadeed si uu si buuxda ula jaanqaado waajibaadka caalamiga ah ee naga saaran dhinaca xuquuqda aadanaha, sida ka muuqata warbixinta qaranka ee Soomaaliya ee dib u eegista caalamiga ah ee afaraad, taasoo wakhtigeeda lagu horkeeni doono golaha.
Will be considered by this council in due course. We are committed to constructive engagement with international human rights mechanisms.
Waxaa naga go'an iskaashi dhab ah oo midho dhal ah oo aan la yeelanno hababka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaan ilaalinaynaa wadahadal furan oo joogto ah oo lala yeesho nidaamyada gaarka ah, annaga oo si mas-uuliyad leh u hirgelinayna talooyinkii ka soo baxay wareegyadii hore ee dib u eegista, ka guurista kormeerkii khabiirka madaxa bannaan una gudbidda hannaanka kormeerka qaran oo gudaha ah. Waxay astaan u tahay horumar muuqda iyo qaadashada mas-uuliyad qaran.
Including combating sexual and gender-based violence,
Sidoo kale, waxaan laba jibaarnay dadaallada lagu dhowrayo xuquuqda haweenka iyo carruurta, gaar ahaan la dagaalanka tacadiyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga, iyo ballaarinta fursadaha waxbarasho iyo kobaca dhaqaale si loo xaqiijiyo bulsho ku dhisan sinaanta iyo karaamada qofka. Mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay salka ku haysaa xoojinta wadashaqaynta caalamiga ah, dhowrista madax bannaanida iyo wadajirka dalalka, iyo sidoo kale horumarinta xuquuqda aadanaha oo ah qiyam aan kala sooc lahayn. Waxaan ku qanacsannahay in wadahadal furan iyo iskaashi dhab ah ay yihiin waddada lagu gaari karo isfaham iyo xal waara. Isla mar ahaantaasna mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan si hufan oo geesinimo leh uga hadalno marka dulmi ama cadaalad darro dhacdo. Isku mid ahaanshaha iyo daacadnimadu waa tiirka lagu ilaaliyo kalsoonida iyo sharafka golaha. Nabad waarta ma hana qaadi karto haddii aanay ku dhisnayn cadaalad, cadaaladduna ma rumoobayso haddii aanay ku salaysnayn runta, sinaanta iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ahi. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa inay si dhow ula shaqayso dowladaha xubnaha ka ah golaha si wax looga qabto caqabadaha caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqda aadanaha, iyada oo ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam iyo wadajir. Sidoo kale, waa in la xaqiijiyaa in xuquuqda aadanaha ay noqoto mid.